Waan ku salaamay kow.
Walaal, soo dhawow. Nabad baan ku baaqaynaa, islaamnimaan ku baaqaynaa, tolnimaan ku baaqaynaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullahi baan ku baaqaynaa, colka in la joojiyo, colaadda iyo nacaybka aan ku baaqaynaa, afxumada in la joojiyo aan ku baaqaynaa, dhiigga muslimka oo daadanaya labada dhinaca ehelka baan ku baaqaynaa, ciidanka in la kala qadayo colkaan ku baaqaynaa, gogol nabadeed in la dhigaan ku baaqaynaa. Maxay kula tahay, wiilka Isaaqo?
War sida aad sheegaysaasi mar bay taallay, mar bay arrinkaa aad sheegaysaasi socon karayay, ma garanaysaa? Laakiin arrinkaasi maanta arrin hirgalaya maaha, arrin Daaroodna ka soconaya maaha. Xabadda gala markuu lahaa garaadku, Garaad Jaamac Garaad Laawe, markuu xabadda rida lahaa ee yaa Laascaanood difaacda markuu lahaa ayay gogoshaasi nabaddu ay taallay.
Horta garaadka caayi.
Maanta xabad mooyaane wax Daarood noo
Halkan waxaan kuu keenay, horta halkan waxaan kuu keenay islaamnimo iyo akhyaarnimo inaad tahay. Garaad laawaha iyo garaadka ma caayi karto. Ay, ceeb.
Okay, waxaad soo qabanaysaa aarka Sool, aarka Sool baa jooga, aarka Soolo soo qabso.
Garaadka garaadka maad
Fiiri, caayi.
Garaadku waa nin
Aarka Soolo soo qabso.
Fiiri. Isaaq yaad ka taadu?
Haye, waaye.
Isaaq yaad ka taadu?
Waar anigu waxaan ahay taliyaha jifada, taliyaha ciidamada Somaliland baan anu, jifada taliyaha ciidamada Somaliland oo dhan.
Bootaan.
May, Botaan ma aha, Nuux Taani baa aniga aad arkaya. Jibraa Bokor baan nin Jibraa Bokora, jibiga caanka ma maqashay?
Hoobar jeclaa.
May, waar Jibraa Bokor baan ku Jibraa Bokor Dabaca Sarow. Ragga Daarood ka qayliyey.
Maabar Yunus baa Ee dadka u sheegday.
Xasan Yoonis Habane gacan ku dhiigle.
Mahabar Awal baa mise Habar Yoonis?
Waa nin Habar Awala.
Gacan ku dhiigle.
Waay Jibriil.
Waa Habarawal, Habarawal gacan ku dhiigle Xasan Yoonis Habane ninka yidhahdeen Mari Culustu.
Sacad Muuse tahay mise Ciise Muuse? War ma Sacad Muuse tahay mise Ciise Muuse?
Mari Culustu ninka yidhahdeen Sacad Muuse aan anu Sacad Muuse Jibraa Bokora Bahaa Cumara.
Jifadii madaxweynaha tahay, soo ma?
Jifada madaxweynaha Allaha daaya, madaxweynaha cadowgiisana Allaha jebiyo, Bari Culusna Daarood.
Waayahay. Waayahay.
Anu waxaan ku noolahay dalka Jabuuti baan darab dabcasarow.
Waar ma la socotaa?
Listen, listen, Dabcasarow, anigu waxaan ku noolahay dalka Jabuuti baan ku noolahay, oo wallaahi Jabuuti baan ku dhashay, oo bilaahi Jabuuti baan ku dhashay. Meel Somaliland ay joogtana maan arag, balse maanta waxaan diyaar u ahay inaan dagaalka aan galo oon Daarood gacan bir aan ku qabano.
Waar 3 sana loogu daray Sacad Muuse iyo Muuse Biixi, saa ma la socotaa? Dagaal doorasho lama qaban karo, dagaal baa lagu jiraa.
3 sano, 3 sanaa loogu daray, 5 sanoo dambena waa la dooranayaa. 3 sanana waa loo kordhiyey, 5 sanoo dambena waa la dooranayaa. Habarawal ninaan hayna kama talinayo Somaliland.
Walaal, dee taas dee waaba dad badan baa u garaabay oo yidhi Muuse 3 sano in loogu daray xaq buu u leeyahay, sababtoo dagaal buu dalkii kala.
Waa sax, Dabcan sarow. Dagaalka Daarood ninkii kow ka ahaa odayga adeerkaabuu ahaa. Daarood ninkii horkacayay, Allaha u naxariistee, Allaha cadaab odhan kari mayno, waa soomanahay, waa bil khayr qabtee. Dabcasar odayga adeerka ahaa inaad maad aragtee Siyaad Bare Magaraasa.
Ariya Faysal Cali Waraabow. Miskiin.
Waar Faysal waa adeerkay, Faysal waa oday adeerkay.
Miskiin. Faysal Cali Waraabe.
Isaguna waa oday adeerkaya. Xushmad mooyaane wax kale iga mudayn ma jirto.
Miskiin Faysal. Faysal iyo Faysal Cali Waraabe iyo Wadani waxay sugayaan doorasho.
Balse laakiin
Waxay ku leeyihin may baa doorasha dhacaysaa oo komishinkii baa gaaladu amar siisay oo way dhacaysaa. Waar waana lagu kala tegataan, 3 sana loogu dara Muuse. Waxaa sheekada iska ilowanayo waa ninkaa reer Jabuutiyow. Jabuuti iminka walaal way degan tahay, reer Jabuutina waa walaalaha iyo waana jecelnahay.
Maya, Waan ogolahay Muuse.
Yaa walaal.
Waxaad tirahdeen reer Jabuuti ninka aa qabataan, ninka reer Jabuuti ama ninka Ciise ama ninka Samaroon qabataan ama ninka Jaarseed qabataan, halla gowraca baad tirahdeen Daaroodow. Arrinkaasina waa arrin inoo dhexeeya.
Walaal, maxay ka soo doonayaan?
May maqashaa?
Laascaanood xaggee bay ku taallaa, walaal? Maxaa Jaarse ka yaalla iyo Jabuuti maxaa ka yaalla?
Laascaanood waxay ku taallaa Somaliland.
Jaarse iyo Jabuuti maxaa ka yaalla Laascaanood, walaal? Adaan ku weydiinaya, nin muslimaad tahay.
Laascaanood reer Jabuutina ma joogaan, Jaarsana ma joogto, balse haddaad dalbataan Isaaq oo keliya soo dhaafi laadihiine, oo wallaahiye haddaad Jabuuti aad dalbataan Ciisaha degan iyo Jaarsadaasi hadday dagaalka soo gasho, Daarood baa waa jiri jiray baa la odhanaya. Daarood reerka la idhahda baa jiri jiray baa la odhanaya. Dabacsarow, ereygaa ka noqda.
Adigoo hadda Isaaqa oo Jabuuti jooga baa hadda Laascaanood u dhaaranaya.
Soomaali
Jabuutiyaan badan waxay ku leeyihiin hubka aan dirnay baa ku filan, rag uma baahna. Saas miya?
Wax hub oo Jabuuti laga diray ma jiro. Somalilandna way isku filan tahay. Meel hub loo diro oo gargaar loo diro ma aha. Allaha daaya Muuse Biixi intuu joogo iyo Nuux Taani, Jenaraal Nuux Taani intuu joogo iyo Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin, Salebaan intay joogaan, Allaha garabkooda gale. Waxaan kuri Somaliland looma baqayo. Daarood iyo Majeerteenna yah maanta looga biqi maayo. Hadiyadaha ha soo diiqaan, meydkoodana buuraha ka gurtaan buuraha. Wallaahi Daarood baa la laayay marka la idhaaho, bilaahi waan ku farxaa, Ilaahay baa og, waan ku farxaa. Waa gaalo ninka gaalka iyo ninka Daarood, ninka gaalkaa ila gudboon, ninka gaalkaa walaalkaya, ninka gaalkaa walaalkaya.
Oo ku dhaarto iska turinaade. Waxa weeye kanoo kale waxa weeye wuxuu ka hadlaya wax kale.
Waa nin habar awal Isaaq.
Ya.
Waa nin habar awal Isaaq walaal, waa jifada Musabixi.
Maya.
War yaa duriyadda
Khalad buu ku hadlayaa de, wuu iska dhaaranayaa, wuu iska dhaaranayaa. Qabiil dhan buu leeyahay.
Waa jifada Musabixi, adeerkay Allaha daayo.
Walaal, dhiigga muslimiintu soo xaaraan maaha walaal.
Waa adeerkay, waa abtigay, waa ehelkayga dabcasarow.
Walaal, dhiigga xaaraan maaha.
Dhiigga muslimiintu waa xaaraan, idinkaa banaystay imise
Maxaa dhiigga Walaal, Laascaanood dhulbahantaa dega walaal.
waxa waryaa waxa may maqashaa Dabcasarow, Dhulbahante.
Walaal, Laascaanood Dhulbahantaa dego, dad muslimiina walaal.
Dhulbahante wuxuu Dhulbahanta hadduu na ogol yahay waa dadkaygii. Dhulbahanta hadduu na ogol yahay waa dadkaygii. Dhulbahanta waa ogolnahay, balse laakiin ragga kale soo duulaya.
Walaal, Dhulbahanta waa qabiil kula mid ah. Walaal, Dhulbahante, walaal, Dhulbahanta waa qabiil kula mida, qorina kuma xukumi kartid. Adigu qabiil baa tahay, nin habar awalaa tahay, isna waa Dhulbahante. Somaliland haddii ay jirtana dee xabad iyo qori iyo layskuma qabsan karo. Qabiil qabiilka adagna ma jirto, ceel bayna ku dhacaysaayo, waa lasii kala fogaanayaa. Waa adiga caawa la Dhulbahante dhiigiisu waa ii xalaal, waana ceeb. Nin weyn baa tahay, waxaana qaran maan, waa qabiil. Cadifad qabiil baana ku haysa. Anna waxaan kaa sugay nin nabadoona inaad noqotid. Haddiiba qaran uu jiro, waa qabiil waxaan haysan ahayn. Ciidamadaada aad qaadatid, nabadda loo fadhiisto, la wada hadlo, la heshiiyo. Markaa qaran loo dhan yahay oo Soomaaliya ama lagu biiro ama mid kale hala dhiste, bal horta bal colaadda iyo dagaalka iyo dig iyo damta la joojiyo. Dee qaran maaha tan, waa qabiile. Dee qabiilka ka soo noqon ku leeyahay oo Ilaahay ka baqo.
Qaar baa soo qoraya, qaar baa Dabcasarow. Ilaahay waa laga baqayaa, waan soomanahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo horta, aamiin dhe.
Dee walaal, walaalaana dhiigga muslimkuna waa xalaal, xalaal maana waa xaaraam.
Dembigeenna
Xalaal maana waa xaaraam walaal. Adiguna dhalinyaraa tahay, naartaa lagu galaa walaal dhiigga la daadinayo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Garajaama
Walaal, naarta ha gelin oo dadka ha gelinin oo dadka ha isku layn muslimiinta ah. Walaal, zawaalu dunya acdamu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyada burburta Ilahay agtiisa waxaa kala weyn qof mu'min oo la dilo. Walaal, dalka dadka halayn muslimiinta walaal, waxaas caqligaaga ka saar walaal. Dhalinyaraa taa, mustaqbal dhiso, muslimiinta walaale. Walaal, been yaa laguu sheegin walaal, yaa been laguu sheegin walaalaha wey.
Waxaan ku uri may maqashay?
Maxaad u qixin? Maxaa hooyooyinka qaxay oo barakacay maxaad ugu faraxsan tahay walaal?
In yar maqal, in yar maqal. Dhulbahante cidi qixin mayso. Dhulbahante iyagaa isqixiyey, iyagaa dil iskugu filan. Dhulbahante iyagaa iscadaaba, iyagaa isgumaysta. Haddii ay joogi waayeen oy Isaaqna waalidii la soo galeen oy balaayo ay dalbadeenna, Isaaqna nin la taataabto ma aha, waa libaaxa kaynta fadhiya. Haddaad dalbatana jawaab kulul baad ka helaysaa. Maantaba waa kuwa cabaadkoodii ay ka dhacayso. Dhulbahante dhowr boqol baa ka dhintay, reerkii kale intaabaa ka dhintay, Majeertaan intaabaa ka dhintay. Muuse Biixi Allaha daayo, cadowgiisana Allaha jebiyo. Wallaahi Jabuuti baan joogay, qorigaas soo qaadan baa ku dabacsarow, oo bilaahi qorigaas soo qaadan ilaa aan Daarood aan ka dilana, aan ka dhammeeyay Daaroodna. Ilaahay igama dilo Laascaanood, iguma dilo Ilaahay Laascaanood ilaa aan Daarood.
Isaaqa 400 baa ka dhimatay. Wax ehelka ayaa ma ku jireen habar awal dagaalka? Wax ma uga dhinteen mise meeshaan Habar Jeclaa ku jabtay baa la yidhi ku baabaday?
Wax ka dhintay ma jirto, wax ka dhintay ma jiro. Waryaa, mujaahidiinteeda mujaahidiinteeda waxba kama dhiman.
Iminkaan wacay Burco, 400 baa Wallaahi dhimashadu waa 400, 400 wallaahi. War habar awal wax ma ka dhinteen?
Waa Waa Dabcasarow.
Habar Jeclaa meesha ku jabtay. Habar awal laba iyo saddex afar shan wax ma ka dhinteen? May, kama dhiman.
Waar Habar Jeclana waa dadkeedii, Habar Awalna waa dadkeedii. Wixii dhintaana dalkiisu u dhintay.
War habar awal ma Habar Jeclaa ku jabtay, Habar Jeclane anigu waxaan leeyahay meesha ku jabina caqligiina.
Dabcasarow. Libaaxi Shaakir Ciise halkaa kaa daawanaya libaaxi Shaakir.
Shaakir Ciise halkaa kaa daawanaya, libaaxa ayagii daawanaya. Waxaan ku leeyahay Dabca Sarow, Daarood maanta waa halku ku dhammaanaya baan ku iri. Waa dhammaadkii Daarood, waa dhammaadkii Majeerteen.
War walaal, Daarood waa walaalka, walaal waa muslimiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Walaal walaal, adoo Jabuuti joogaa Daarood soo dhaaranaysa. Walaal, Ilaahay ka cabso. Walaal, Rabbi ka yaa. Walaal, di aakhiradaada u baq. Walaal, jannadii xasuuso. Walaal, naarta xasuuso. Walaal, walaalaha waxtar muslimiinta haddaa taraynin, walaal, ha dilin, ha dhicin, ha barakicin, ha xabadda ka daa, qabyaaladda ka daa, qurunka ka daa, dhaarta ka daa, hanjabaadda ka daa. Walaal, walaalaha muslimiina wey. Inama almu'minuuna ikhwatun, walaala weye, walaal muslim.
Dabca Sar, waxaan ku weydiinayaa ninka qoriga ku haysta, ninka qoriga ku haysta, qori caaradii kugu soo fiiqaya, ninka qori caaradii kugu soo fiiqaya, ma qori baad ka horgeynaysaa mise gacan nabadeed baad ka horgeynaysaa?
Almuslim aqul muslim, walaal muslimiintu walaal waa walaal. Walaal walaal
Ninka raba inuu ku dila Daarood, ma madaxaygaan u dhigaayo igu dhufanaya? Dabca Sarow, Ilaahay miyaanad ka baqayn?
Walaal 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 Jabuuti, walaal Jabuuti, walaal Jabuuti, walaal Jabuuti,
Miyaa Daaroodnimo u heelinaysaa? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waa bir Rabadaan, waa la sooman yahay. Jifadaada haddaad u hiilinaysa, jifadeedaan u hiilinayaa.
Walaal, Jabuuti caawa aad joogtid oo calankeeda aad hoos joogtid, Soomaali weyn oo Daarood hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre ayaa sabab u ahaa Ilahay inuu xor ka dhigo.
Hay.
Waar Ilaahay ku shukriye. Waar annagu, waar maaragtay, ha ku kibrina nicmada Jabuuti taalla.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi Jabuutina waa dhul Ciise, waa Isaaquna waa degaan.
War amniga Jabuuti jaalla ha ku kibrina. War Ilaahay ku kibriya. War maaragtay, waar annagu xurmaan u haynaa.
Waxaan ku yidhi Jabuuti Jabuuti
Fiiri, waar maqal, ninka dhaaranaya waa xiniyaad ku dhaaranaysa waa gabadha Habar Awalo Cumar Geelle u qabo. Waar xurmaan u hayaa gabadha dumaashidaya oo in adeertaya. Waar gabadhaas dhiiqaha gelinina.
Allaha daayo, Allaha daayo.
Waar Habar Awalay, waar Habar Awalay, Cumar Geelle gabadha Habar Awal qaba hooy.
Waar gabadha ka qaadi kartaa deriga Daarood hadday isku tageen Maxamuud Xayd, Allaha daayo.
Waar dhiiqaha gelinayna taas. Waar gurigaas Jabuuti Waar ka daaya dembiga.
Allaha jabiyo innaga iyo odageedaba Ismaaciil Cumar Gelle.
Waar Allah hadiya Jabuuti. Waar Jabuuti dhiiqaha gelinina. War dhiig muslim ha gelinina Jabuuti. Waar hubka joojiya, waar ragga joojiya.
Waar Jabuuti waa dowlad, wallaahi hadday kor u qaadsato inay Soomaaliya baabi'i, haddii ay Jabuuti gacanta inii qaado, inaad ku jabaysaan dagaalka, inaad ku jabaysaana.
Ya
Daaroodow ka jooga. War Daaroodow, waa jabteena jooga.
Soomaali badan ba waxay ku leeyihiin 30kii sanaba Soomaali badan waxay ku leeyihiin 30kii sanaba waxna gubayay waaba Jabuuti.
Ilaahay ka cabsada. Muslimiin ma tihiin, daalimiin. Kiina sheekha, kiina sheekha iyo kiina kale Amxaara dabada maqaysaana jooga.
Waxaana qaska nagu waday oo isku kaaya dilayay oo isku kaaya baabi'iyey oo nabadda noo diiday oo nawaalay oo hubka nagu soo wada oo Hawiye inoo kala qaybiyey Daaro oo Irir Soomaali hadda noo sameeyey oo 4.5 noo qaybiyey waa Jabuuti. Soomaali badan baa ku leh, dad badan baa aaminsan saas.
Waxaasi waa been.
Ku socda, ku socda.
Jabuutina waa dal irir Soomaale.
Cuquubadu cuquubadu waa idinku dhici.
Jabuutina waa dal irir Soomaale, waa dadkaygii, waa dhiigay, waa dheecaan.
Shacabkii Jabuutina waa jabay, waa baaba'ay, gaajaa dishay. Waar hubka iyo lacagta loo soo dirayo Soomaaliya Jabuuti, shacabkii Jabuuti baa u baahan oo gaajada dishay.
Ma jabo wallaahi inay jabi karin, wabillaahi inay jabi karin.
Ilaahay ka baqo.
Oo shacabka reer Jabuuti ay Soomaaliya u tahay. Soomaaliya waxay u haystaan reer Jabuuti inay Yurub ay tahay. Waa alxamdulilah, Ilaahay baana nagu dhaliyey, nagana dhaliyey, alxamdulilah. Balse laakiin Daarood maanta waa jabkiisii Daarood. Waxaan jeclaan lahaa in maanta xasuuq caalamiya laga geysto. Ciidamadu way dhowrayaan Laascaanood, weli waa la dhowrayaa in madaafiicda lagu fasaxo, dhulka lala sima magaalada. Waabuu Daarood halkan deganaan jiray in la idhaahdo Irir Samaalana. Waxaan leeyahay guul baan leeyahay, guul iyo gobonimo. Anigoo Isaaq oo ku hadlaya afhayeenka beesha Subeer Awal, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay maanta Daarood waa jabay. Dabca Sarow tolkaaga
Gubaabinayaa, kicinayaa ninkan, iska tuur ninkan, dad buu gubaabinayaa, fidmuu wadaa.
Waa Ugaas ugaasada beesha.
Waxa weye bil wadaan baa lagu jiraa.
Waar naagta Oromay ugaasan tahay.
Waxa weye afku ka hadlayaa, iska tuur ninkan dabcan Inaade
Naagta ka naagta tuur, Dabca Sarow. Ilaa ilabadan afka dheer la tuur. Ma Daaroodkiiba, ma Daaroodkii qurunka lahaabaa, Dabca Sarow, naagtani?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa Gudubiirsay, waa reer Boran.
Tuur bay ku leedahay. Waa Gudabirsigii cuqdada lahaa weeyaan, waa Gudabirsigii afarta cuqdada lahayd weeyaan. Gudabirsi waa dadkayagii afar cuqdad la qabiil walba oo leeyahay, afar cuqdad la qabiil walba leeyahay.
Dadkayagii wax walba ma dadkayaga ma idinkaale wax walba?
Gudabirsiga tani waxay kamid tahay cuqdada
War wax walba mahabara walbaale, Gudubiirsay mahabara walbaale, Dhulbaanta mahabara walbaale, ya Gabooye mahabara wax yagii idinkaale.
Habar walba Gudabirsi Gudabirsi waa dalkii dad dalkii Soomaaliya raggii dhisay weeyaan. Dabcasar waxaan ku iri Gudabirsi waa ragga Somaliland dhisay, calanka ragga sameeyey, heesta calanka ragga sameeyey weeyaan.
War dadka
Waa rag dira oo dadkayaga ha noolaadaan.
Ninkan waxbuu gubaabinayaa, dadka isku dirayaa, qofka dee dadka isku diraya oo kala fogeynaya waa la tuuraa dabcan Sababinaada.
Afartooda xun, afartooda afar xun bay leeyihiin. Afarta caabuqa, anigoo ku hadlaya madaxa Dir, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay afarta Gadabursi ee bugta, afarta keliya bugta waa loo dul qaadan, la iska heshinayaa. Balse laakiin Daarood waa inoo taalaa, Daarood waa inoo taalaa, Daarood maanta wallaahi waan soo socdaa, oo bilaahi waan soo socdaa, inaan soo socdaa xaqiiqa ah oon laba qori saddex qorina aan degta soo saaranayo.
Qoryaha yaa ku siiyey? Maama Khadraa ku siisay?
May maqashaa? Waan iibsanayaa, Soomaaliya ayaan ka iibsanayaa, Xamar baan ka dalbanayaa, meesha hubka balaayadu ka ay taalo, hubka iyo balaayadu meesha ay taalo.
Ayaan ka dalbanayaa. Laascaanood baan galayaa, halkaasaan Daarood aan dam ka siinaya, dam dam baa aan ka siinaya Daarood. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, magaca Daarood meeshaan ka maqlo waxaan ku uri waxa dab baa iga xiga, dab iyo dhamac baa iga xiga. Magaca Daarood meeshaan ka maqlo, xin iyo xaasid iyo cuqdada ku jirta, Allaha dhameeya Daaroodna. Sheekh munaafaqa ayaa tahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkan iska tuur inaadeer, soon baa noo xiran dee inaadeer.
Diinta dalka uma dhaqmisid, waa Soomaali.
Subxaan Allah.
Waxaa soo hadlaya waa nin Isaaq oo Habar Awala.
Yaa yaa uskud nee.
Waa nin Isaaq oo Habar Awala.
Ilaahaji Saas ma wanaagsane, waa musline yaa wadna waa sooman tahay, la soco.
May May, uma daynayo. Waar awowyadan bay dad badan bay naga laayeen. Aniga adeerkay bay laayeen, Allah u naxariiso.
Ma sidaasuu ku sooman yahay?
Adeerkay rumaad bay dileen. Waa in loo aaraa.
Sidaasuu ku sooman yahay?
Allah u naxariiso. Kow
Inaa lillaah.
Yaa walaal.
adeerkay ninkii dadka Daarood laayay, Allah u naxariiso.
Haddii la yidhahdo diiniyan aaritaanku ma fiicna soo moogdaan.
Xasan Yoonis Habane ninkii magaca Daarood ay ka cabsanayeen, Allah u naxariisto.
Adeerkaa magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa?
Gacan wuxuu ahaa Xasan Yoonis Habane. Ninka Daaroodku markay maqlaan ay sujuudayeen, marka ay maqlaan magaciisa Xasan Yoonis Habane. Waa nin Bahaa Cumar oo waa oday adeerkaya, Allah u naxariisto.
Ma Dhulbahantaa dilay?
Yaa dilaya? Ilaahay baa dilay, Ilaahay lahaa baa dilay oo tiisiyaa timiday.
May Yuusuf Daarood baa dilay baa tiri, ma Dhulbahantaa dilay?
Daarood ninkii ceelasha u sumeeyey buu ahaa.
Ma ninkii ceelasha u sameeyey ba?
Meey Aniga taasi waa adeerkay aabbahay la dhashay. Waxay Daaroodku dileen, Daaroodku aabbahay ninka la dhashay bay dileene. Adeerkay labaad baan kuu sheegayaa, ninka Daarood u sumeeyey, ceelasha u sumeeyey, Xasan Yoonis Habane radia Allahu canhu.
Ceelashe?
Xasan Yoonis Habane, Jenaraal Xasan Yoonis Habane, ninka la ma maqashay?
Ninkaa nin caana weeye. Ma SNM buu ahaa?
Eesanan buu ahaa iyo raggii xasuuqaya Daarood. Allaha guuleeyo, jannadana Allaha ka waraabiyo. Dhiigga Daarood buuna ku galayaa jannada. Cadowga Ilaahay buu jannada ku galayaa. Munaafiqiinta, isku dirka, cayayaanka uu buufiyey buu ku galayaa jannada. Beenaalayaasha beenta ku nool, beenquutayaasha Daarood ayuu ku galayaa jannada.
Ninka miyaad dhegaysanaysaa inaadeer? Ma Islaam baad sidaa mise habaarka iyo qaylada iyo dembigaad dhegaysanaysaa? Dabca sarow, ninka naga tuur, dad caqli u saaxiiba soo qabo.
Miyaa miyaa maa Gudabiirsi qucuuqdadaysan baa tahe, Gudabiirsi cuuqdadaysan baa tahe.
Dadaan habaarsamay, dad wanaaga ka hadlaya. Waa nin xanuunsan.
Meesha ka deg, meesha ka deg. Baa tahay Gudabiirsi oo laangaab laangaab dhalaya oo Jibre Abakor oo jifa yar oo reer Xareed la yidhahdo ay addoonsataa tahay. Meesha ka deg ama shidhaabnaya, bilaa edabad baa tahay. Isaaq meeshu ka hadlayo adigoo Gadabuursihii hadli kari maysid, afkaaga xidho.
Dabca sarow, inaadeer inaan ku caayo meeshaada noogaa joogaa umaanu soo qabsan.
Laba dal baa wada hadlaya, laba rag baa wada hadlaya, Daarood iyo Isaaq oo maanta siman baa wada hadlaya.
Ninkan yaa ciilay? Ninka waa ciilo yahay, iska deji inaadeer.
Ka deg meeshan ayaa
Waa nin xanuunsan, waa ciilo yahay. Soonkiisa waxba kuma jiraan.
Hadda wuxuu leeyahay Gudabiirsay Jibraa'iil Abukar, Jifa yaro Jibraa'iil Abukar oo Habara wala
Shut up. Xaafadihii Jibre Abakor.
Qof xanuunsan weeyaan, waa nin xanuunsan dee, iska tur
gumaysato ku leeyahay.
Jifo yaroo Habara wala ayaa gumaysataa.
inaadeer, dadka fiyow soo qabo.
Yaa.
Jifo yaroo
Halo, waxaan la hadlayaa naagta hadlaysaan la hadlayaa. Halo.
Haa walaal.
Naagta Gudabuursi baa la
Hadlaysaa.
Wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa Gudubiirsay baan ahay.
Naa cadowgeeda
Adoon hadalkiisa yeelayn. Isaaq ayaad ka tahay walaal gabadhoy.
naa cadowgeedu jira, halkeed ka hadlaysaa? Halkeed ka hadlaysaa? Naa masiirkii kolba dhinac raacayaa tay tagadabursiyay.
Walaal, gabadhaan waxba kuuma dhimin, maxaad u caayo gabadh Soomaali?
Naa doqoyay Somaliland baad u qalatay.
Walaal, kumay sacaayin.
Doqon yahay Daarood, Daarood, Daarood cid kale naf ma gelin karan ayaa uskag. Xageed u jabtay naad? Seed u jabtay? Daarood intiisaba naf ma gela uskagay. Xageed u jabtay naa? Naa miyaanad reer naag Somaliland ahayn? Naa miyaanad gobolada waqooyi u dhalan?
Inaadeer waan xanuunsanahay, waa soomanahay, ma rabo inaan aflagaadoodo dadkan.
Naa maxaa kuu keenay? Maxaa kuu keenay Daarood?
Iska deji dadkan Dabcasarow, inaadeer iska deji dadkan xanuunsan, iska deji.
Naa Daarood maxaa kuu keenay? Maxaa Naa hooyadaa iska daji. Abkeed wadaagtiin? Abkee naa abkeed wadaagtaa? Abkeed wadaagtaa?
Hooy, gabadha Soomaaliyeeday, annaga ku dhagaysanayna, xurmo ku hayna.
Dib isugu fiirsanaya.
Soo dhow walaal, soo dhowow. Maxaa ku dhibay? Yaa ku dhibay? Yaa ku dilay? Yaa ku ceebay?
Waxba kuma Waxba kuma
Yaa kaa xanaajiyey? Yaa walaal wax ku dhibay? Waa ku jecelna. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, walaashayaa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Yaa Dabcasar.
Yaa wax kuu dhimay? Yaa dadkaaga dilay?
Sheekh Shaydaan.
Yaa ku laayay?
War yaa
Ma geeri baa kuu taalla? Ma dad baa lagaa laayay?
Sheekh Shaydaan.
Sida inanku
Qabyaalayste us anigu qabyaalada kolba shaarka la xidho waa nacaa. Hay dambaajin, waan soomanahay. Ama saani ummadda islaamka uga hadal ama qabyaaladii xagjirka iska daa.
Hooyo, waa ku jecelnahay. Waay waaya. Waaya.
Xagjir baa tahay, uskag.
Sidaasaad ku sooman tahay ma sidaasaad ku sooman
Waaya. Waaya.
Halo, salaamu calaykum.
tahay? Qof weyn baa tahay.
Waaya, muslimiinta nabada Allah dhex dhigo.
Waxaan ku yidhi dabcan sarow Waa kaa, waan ku salaamaya insha Allah.
Muslimiinta nabad Allah dhex dhigo.
Waxaan ku yidhi nabad baan kuu soo rajaynaya, Allahana kala saamaxo. Waxaan ku yidhi waan isku
War walaal, war walaal kaale, war walaal kaale, war walaal, walaalaana muslimiin baana.
waan isku akhrin jirnay.
War bal niyo dhoola cadday oo Allah nacfiye dheh.
Waxaan ku yidhi waxaa kula hadlaysa waa geesiyad, waa mujaahidad Habar Awal.
Walaal walaal Habar Awal.
Waa mujaahidad Habar Awal oo reer Liibaana waxay
Walaal Habar Awal waa hooyadayo, waa hooyadayo Habar Awal, ma garat?
Waa hooyada wey, Allaha isku dhayo, Allaha barakeeyo.
Walaal Habar Awal Allah u naxariisto, aamiin dheh. Walaal Allah ciseeyo
Walaal Habar Awal iyo Soomaali iyo ibni aadam midkoodaba Allaha u naxariistay.
Walaal Habar Awal Allah ciseeyo, aamiin dheh.
Dhulbahantana waa dadkayga, hadduu na ogol yahayna waan ogol yahay.
Walaal Habar Awal Allah ciseeyo, aamiin dheh.
Haa, Allaha ciseeyo ummad oo dhan ba, laakiin Dhulbahanta waa anaka Soomaaliland buu nala leeyahay.
Allah sharfo, aamiin dheh. Walaal waa u ducaynay, raalli ahaada.
Alla aamin, ummad oo dhan ba Allaha ciseeyo.
Madaxweyne Musabixi Allah xifdiyo, aamiin dheh.
Waa sax weeyaan Dabcan sarow.
Waar madaxweynaha Allah xifdiyo, aamiin dheh.
Allaha xifdiyo, aamin.
Ilaahay.